Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga ayaa ka gaabsaday su-aal laga weydiiyey wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku lug lahaa shil uu ku dhintay muwaadin u dhashay dalkaasi oo lagu magacaabo Yunus. Wasiirka ayaa yiri: "Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo mar kale inaan raaci doono baaritaanka muhiimka ah ee ka dhanka ah kuwa ku lugta leh si aan u ilaalino xuquuqda iyo shuruucda walaalkeen ee bajaajlaha ah ee dhintay," ayuu yidhi. Wasiirka kama uusan jawaabin su-aasha uu weydiiyey wariyaha Fox TV ee ku saabsaneyd wiilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo yidhi: "Ajanduhu waa Falastiin, saaxiib." Isagoo wariyaha ka dhexgalay hadalkiisa ayuu ku bilaabay: "Eeg, ajanduhu waa Falastiin." Wariyaha ayaana sii watay su-aashiisa, wuxuuna wasiirku ku jawaabay: "Ajanduhu waa Falastiin, saaxiib, saaxiib, Falastiin eega." Dowladda Turkiga ayaa Sabtidii soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xirayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in shil gaari uu ku dilay nin mootobajaajla ah oo dalkaasi u dhashay, kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawac shilkaasi kasoo gaaray. War ka soo baxay booliska Turkiga ayaana lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu shilka ka geystay magaalada Istanbul. Booliska ayaa sheegay in wiilka shilka geystay uu watay gaari la sheegay in ay lahayd qunsuliyadda Soomaaliya ee halkaasi ku taala. Turkiga ayaa xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, balse saraakiishu waxay rumaysan yihiin inuu dalka ka baxsaday. Qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter, duqa magaalada Istanbul ayaa kula wadaagay muuqaal uu ku sheegayo inuu muujinayo sida shilku u dhacay, kaasoo ahaa 30-kii Nofembar. Muuqaalka waxaa laga arki karaa baabuur gadaal uga dhacaya mooto maraysa waddo mashquul badan oo ku taala magaalada Istanbul. Ninka shilka ku geeriyooday oo ahaa aabba leh laba caruur ah oo lagu magacaabo Yunis oo 38 sano jir ah ayaa loo qaaday isbitaal, balse wuxuu u dhintay dhaawacii kasoo gaaray shilka 6 maalmood kadib. Warbixintii ugu horreysay booliska ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ninka shilka ku dhintay uu qaladka lahaa, sidaasna lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh, sida warbaahinta Turkiga uu sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalka ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ayaa loo baahnaan doonaa sharaxaad kale. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli kama uusan hadlin arrintan.